Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowqifkii hore ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ahaa haddaan sagaal qof loo soo dayn Israa'iil dadka laga haysto Sabtida amaba aan kulligood la soo dayn in ay dagaal daran ku qaadi doonaan gudaha Qaza, saaka hadalkaasi hadal ka bedelan ayay Israa'iil bannaanka keentay, oo waxa ay leedahay haddii saddex keliyana loo soo daayo Sabtida, sidii horena Xamaas ay wax ku wado, wadahadalladii inaan miiska ku noqonno oo ay sii socdaan, wejiyada kale xabajoojintana loo gudbo, diyaar ayaan u nahay. Maxaa isbedelay? Xaggey wax ka yimaadeen? Warbixinta ayaad ku maqli doontaa faahfaahinta oo dhammaystiran. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isna luuqadiisii ku aadanayd Qaza isbeddel weyn uu ku yimid, kadib markii uu sheegay in uu fursad siinayo dalalka Carabta, sida ay qoraysa warbaahinta, inay arrimahani xal ka gaaraan. Qodobada sidoo kale saakan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah Putin iyo Trumpna waxa ay ku kulmi doonaan caasimadda dalka Sacuudiga Riyaad si xal looga gaaro dagaalka Ukraine. Ayana faahfaahinteeda barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan saaka barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah dalka South Africa ayaa go'aan cajiiba ka gaartay hanjabaad iyo digdig ay ula yimid dalka Maraykanka, taasoo ah inay cunuqabateyn saari doonaan islamarkaana dhaqaalaha laga jari doono dalka South Africa haddii aysan ka noqonin dacwadii ay ka geeyeen Israa'iil maxkamadda dembiyada dagaalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa saaka barnaamijka idinku haya. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 14-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada. Dhanka kale miilaadiyaduna waa 13-ka bisha labaad sanadka 2025, subaxnimo Khamiis ah. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena aroornimo saaka qodobka ugu horeeya. Nidaamka Netanyahu ayaa gebi ahaanba luuqadoodii ku aadanayd xaaladda Qaza iyo dagaalka Bariga Dhexe la yimid, oo luuqadii hore ee ahayd ee Israa'iil ay ku hanjabayeen. Sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso, waxaa la leeyahay maamulka Netanyahu iyo xitaa ra-iisul wasaarahooda waxa ay isticmaaleen hadalla kala duwan oo iska hor imaanayo, oo go'aaman kala duwan ayay gaareen baa la leeyahay waqti kooban gudahooda, taas oo ku tusaysa culayska uu ku hayo in wadahadalladan lasii wado, dadka la haystana lasoo daayo, oo cadaadis culus ayaa meesha ka muuqdaa la leeyahay. Waxaa ka mid ahay tusaale, waxa ay sheegeen in ay keliya ogolaanayaan wadahadaladana lasii wadi karo. Waa meesha khilaafkii koowaad uu ka yimid, haddii ay Xamaas gebi ahaanba hubka dhiibaan, ay isu soo dhiibaan oo ay Qaza ka baxaan madaxdooda. Xamaas waxa markaas ka dambeeyey go'aaman bay gaartay oo ay ugu cuslaa inay sii dayn doonin Sabtida dadka la haysto haddayse Israa'iil ogolaanin kaalmadii Qaza loogu talagalay inay soo gaarto, shidaalkii uu soo gaaro, ciidamada Israa'iil xabadaynta iyo rasaasta ay ku furay shacabka aysan joojinin. Markay go'aankaas gaartay Xamaas, islamarkiiba Israa'iil waxay soo saareen baa layidhi iyo Maraykankaba, ugu yaraan waxaa la xisaabiyey shan statement ama shan oraah oo hadallo kala duwana oo iska hor imaanaya kulligood, oo ay ka mid tahay mar ay yidhaahdaan Qazoo dhan baa la wareegaynaa, mar ay yidhaahdaan maaragtay weeraraan ku qaadanaa cir dhul ah, mar ay yidhaahdaan maaragtay Xamaas hadday ka baxdo Qaza waa heshiiskia lagu noqonayaa. Markii ugu yaab badnayd waxay ahayd hadalkii ugu dambeeya Netanyahu laga qoray ee xitaa warbaahintooda saaka ay la yaaban yihiin. Conflicting bay isticmaaleen, macnaha asagaa iskhilaafaya hadalkiisa. Wuxuu leeyahay sagaal haddii lasoo daayo ama kulligood lasoo daayo, markaas unbaan dagaalka annaga aan hakinaynaa. Hadday taas dhici weyso, Sabtida ciidankeena amar waxay u qabaan inay dagaalka ku noqdaan. Taas waxay ka macno ahayd khalaas dagaalka inuu bilowday. Oo hadalkiisii ugu dambeeyey intuu telefishinka soo fadhiistay warbaahintooda tabinaysa, wuxuu ku hanjabay Netanyahu Sabtida inay weerar culus qaadi doonaan ciidankooda. Si kastaba ha noqotee, dhanka kale dowladaha wadahadallada ka shaqaynaya ee Qatar iyo Masar ayaa iyaga dhankooda sii waday wadahadallada, oo hadda waxa uu kulan ka socdaa ilaa iyo shalay, xalay, labada maalin lasoo dhaafay caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Kulankaas dhanka Xamaas waxaa ka qaybgelayay wafdi uu hogaaminayay Khaliil Alxaya, madaxa siyaasadda ururka Xamaas. Xamaas waxa ay ku adkaystay mowqifkeedii ahayd inay diyaar u yihiin in wadahadallada lasii wado, laakiin shuruudihii lagu heshiiyey wejigii koowaad iyo wixii la wada qortay ee la wada sixay, leen heshiiska inta la yimid.
Heshiis layskama gelin oo dad dhalinyaraha meel isku yimaado war aan xabadda la joojiya la dhahay ma ahayn. Dad waaweyn, mas-uuliyiin dowlada ayaa markhaati ka ah. Dukumentiyaa la kala sixday, dukumentiyadii dib a loogu noqdo. Maxaa ku qornaa? Yaa buriyey waxay dukumentiyada ku qornaa? Yaa ballanta ka baxay? Doodaas ayaa meesha ka dhacday sida ay warbaahinta qorayso. Xamaas waxay leeyihiin, war annaga diyaar waxaan u nahay dadka la haysto sidii aan kusii daynay muuqaaladii aan soo bandhigno, ha lagu noqdo. Israa'iil iyada ma iyadaa ka baxday mise annagaa ka baxnay? Israa'iil Xamaas waxyaabaha ay Israa'iil ku niya jabtay oo la leeyahay maamulka Netanyahu cadaadis uu ku noqday waa qaabkay Xamaas wax u sii daynayso, oo ah inay soo bandhigayso dadka ay soo sii daynayso. Meel stage baa loo sameynaya, qofkii hadiyadaa la siinayaa, waa loo labisayaa. Macnaha sawirro iyo muuqaalo yaab laha Qaza ka imanaya, ciidamadii dagaalyahanadii Xamaas oo labisan, si yaab leh u labisan, hubkoodii wato, gawaari dagaal, macnaha wax oo aanan la filaynin, ilaan dad oo xab dagaal uu ku socday 15 bilood oo haddana sidii dad inay hal maalin dagaal galin oo kale u labisan oo maarata isku soo qalabeeyey, macnaha waxaan la qaadan karin bay noqotay. Si kastaba ha noqotee, maamulka Netanyahu saaka hadalkaas hadal ka duwan bay la imaadeen. Waxay leeyihiin, annaga hadda diyaar waxaan u nahay haddii saddex la soo daayo. Waa sida caadiga ahayd. Qorshahabu wuxuu ahaa Sabtidan in saddex la soo daayo, haddana saddex kale la soo daayay, sidaas ay wax ku socdaan, wejiga koowaad la dhammaystiro. Ilaan wejiga koowaadaa weli dad harsan yihiin, wejiga koowaad baa weli tira harsan tahay in laga gudbo, wejiga labaadba intaan la gaarin. Xamaas marka waxay leedahay, wejiga koowaad dadka aan haysano intaan sii diintooda dhammaystirin, horta waa inaan helnaa in wadadii iyo heshiiskii la dhigta lagu soconayo. Cilladda marka meeshaanay ka jirtaa, wadada haddaa laga leexdo, waxay leedahay Xamaas, anagana wadadaa ka leexanayna. Hadalkan dambe markay Israa'iil soo bandhigtay, Xamaas inay aqbalaysa in kala dan lama ogo. Ilaan Xamaas markii horeba iyadaa keentay inay dadka sii dayn doonin Sabtida ilaa shuruudihii ballamadii la wadagalay laga oofinayo. Intee cilladda ka jirtaa marka? Meeshaana u baahan in laysla ogaado. Cilladda waxay ka jirtaa, Xamaas waxay ku doodaysaa, waxay leedahay Israa'iil ballamadii ma oofinin, annaga dadki waa sii daynay, ayada dad waxay soo daynaysaa wada xanuunsan oo dhibaataysan, taas dhibaato ma lahanba. Aawa raashinkii Qaza? Ilaan 20% ma soo gaarin, 15% keliya soo gasho raashinkii lagu heshiiyey. Dadkii baahiyo u dhimanayaan. Israa'iil waxay diiday dadki in guryo loo dhiso. Dadka reer Qaza bannaan cidlaa, qabow iyo dhaxan, bacyo hoostooday ku dhex nool yihiin dadkii. Haddala soco, bil Ramadaanna way kusoo gelaysaa dadkii, oo dadku waa muslimiin soomaya, cibaadaysanayo, rafaadkaasay ku nool yihiin. War dadka meel ay galaan iyo guryahoodii in loo dhiso xitaa way diida baa la in guryo kumeel gaar loo dhiso oo maaragtay guryaha oo la rarari karo loo dhiso oo loo nidaamiyo, way diideen baa la yidhi gebi ahaan. Marka Xamaas waxay ku adkaysanaysaa haddaysan Israa'iil iyada markaa ka noqonin qaabkaas foosha xun ay wadahadallada ku wado iyo dariiqii heshiiska ay ku soo noqonin, annagana waxaan sii deynin malahan. Si kastaba ha noqotee, warkii u dambeeyey hadda ee nidaamka Netanyahu ee dhahaya saddex naloo soo daayo, wadahadaladii ha lagu noqdo, waxay muujinaysaa sida wadahadallada ay ku socdaan iyo Israa'iil laftirkeeda cadaadis inuu gudaha ka haysta maamulka Netanyahu, oo mudaaharaad iyo waxa ololo wada dad dadka laga haystay. Ilaan dad baa dadkooda weli gacanta Xamaas ay ku jirtaa oo welwelsan. Xamaasna waxay fahamsan tahay fursadda gorgortanka ay ku gorgortamayso waa dadkan ay haysato. Maalinta dadkan ay sii dayso oo la kala dhammaado, wax la isu turaa ma laha, oo go'aanka ayaga maba yeelanayaanba, Israa'iilaa yeelanaysa, Maraykan, ama way kusoo weerari ama way ku dhaafayaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa inoo soo socda qodob kale oo ku aadan Trump laftirkiisii oo luuqadii bedelay oo arrimihii Qasa dib uga noqday. Warbixin ayaan yaro idinkaga diyaariyey, laakiin marka hore aynu ku hormarno Trump ayaa waxaa la sheegay inuu qadka telefoonka xalay kula hadlay madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin. Putin iyo Trump waxa ay ka wada hadleen xaaladda Qaza, waxay ka wada hadleen dagaalka Ukraine. Waxaa laisku afgartay dagaalka Ukraine in wadahadallo lagu dhammeeyo oo Ruushka iyo Ukraine ay wadahadallo iskugu yimaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan, dagaalkana loo joojiyo. Laakiin inta ka horeyso, intaysan Ukraine iyo Ruushka wada hadlin, waxaa kulan deg dega iskugu imanayo, sida ay warbaahinta qorayso, madaxweynaha dalka Ruushka Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Trump. Waxay ku kulmayaan Dalka Sacuudiga caasimadiisa Riyaad, halkaas uu sidoo kale goobjoog ka ahaan doono shirmadaxaydkaas ama shirkaas Maxamed bin Salmaan. Bin Salmaan goobjoog ka ahaan doonaa. Guud ahaan shirkaasna waxaa looga hadli doonaa xaaladda dalka Ukraine iyo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Wadamada Yuruba kacay marka. Wasiirada dalalka Yurub way xanaaqeen. Waxay leeyihiin dowladda waa dalalka Germany, Faransiiska, Poland iyo kuwo kale, kulli way yaaban yihiin. Taladii oo dhan wax lagama siinayaba. Putin iyo hadda Trump ka wada hadlayo. Xulufadii Maraykanka oo dhan lagalama tashanayo in Ruushka iyo Ukraine lala heshiisiyo, in Putin lala kulmo. Putin waa ninkii Maraykan iyo reer galbeed ay ugu yeeri jireen inuu yahay dembiilo dagaal. Waa ninkii la dhahayay dadka reer Ukraine ayuu baabi'iyey, dembiyo waaweyn ayuu galay. Trump baa hadda wuxuu leeyahay ninkii waa telefoonka ku wada hadalnay, aniga isaga Riyaadaan ku kulmeynaa. Wasiirada Yurub waxay leeyihiin arrintaas inay Maraykan sameeyaan ma ahan. Dalka saaxiibkeena xulufada waxaan ka codsanaynaa inuu qayb naga geliyo, aan qayb ka noqonay. European Union waa inay qayb ka noqotaa, Ukraine laftirkeeda waa inay qayb ka noqotaa, ilaan iyadaa mustaqbalkeeda laga hadlaya. Adduunyo waxaan joognaa dal dhan mustaqbalkiisa dal kale uu ku matalaa. Mustaqbalkaagii iyo waxa adiga rabtay dal kalea kuu aadaa. Ilaan Maraykan iyo Ruush isma dagaalsana, Ukraine iyo Ruusha is dagaalsan. Trump wuxuu kala hadlaa Putin arrinta Ukraine, Ukraine ma la casuumayo. Adduun macnaha oo sida loo kala xoog badan yahay, loo kala amar adag yahay ayaa la baraya. Si kastaba ha noqotee, hadalkaas hadal ka daran oo Trump sii sheegay. Wuxuu leeyahay Putin waa i casuumay, Moscow igu casuumay. Wadahadalkaas Riyaad kadib wuxuu leeyahay waxaan booqan doonaa caasimadda Moscow, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweynaha Ruushka iyo dowladda Ruushka. Hadalkan marka ee ah inuu Trump booqan doono Ruushka waxay bahdilaad ku tahay le wadamadii saaxiibada Maraykanka la ahaa, xulufadii NATO, niyadjab bay ku tahay. Ruushkana mar kale waxay u tahay maaragtay dhiirigelin bay u tahay iyo soo kicitaan dhanka sumcadda iyo dhaqaalaha intaba. Qaybta yaab kale wuxuu leeyahay Trump waxaan ka wada hadal ninkaa. Marka waa nin ganacsi dhaqaalo uu ka fikerayo, wixii ka dambeeyey saaxiibay adaa lagu xaas dhanba waxba kama gelin isaga. Wuxuu leeyahay waxyaabaha Putin uu naga ballan qaaday waxaa ka mid ah lacagta doolarka xoojinteeda. Ilaan Maraykan waxaa ku socdo ololo, dowlado xooggan baa jira oo iskaashaday oo sameeyey qorshe la dhaho dedollarization, wadamada BRICS laisku dhaho, oo maaragtay ay qayb ka tahay Brazil, Ruushka, India, China iyo South Africa. Trump marka uu og yahay wadamadan hadday saan kusii socdaan in lacagta doolarka ay hoos u dhacayso, odaygii ugu weynaa marka diyaar yahay inuu la saaxiibo. Wuxuu leeyahay kuwaan kale Yurubiyankii waxaan ani maxaaba iga soo galaan, danta Maraykanka Ruushka ku jirtaa. Waayo walaalaha qiimilo, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynoona soo socdo qodobkeenii ku aadanaa mowqifka dalka Maraykanka oo isbedelay arrimaha Gaza iyo Trump oo sheegay inuu fursad siinayo dalalka Carabta. Maxaa arrintaa keenay? Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka ku hayaa qaybtiisa dambe. Marka horese aynu ku yara hakano.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Umra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Umra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa madrasada Nuurul Islaam waxa ay ku diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka. Adigoo gurigaaga jooga ka faa'iidayso inaad kalaamka Ilaahay barato. Waalid, madrasada Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Waxa ay ku barayaan sida loo qoro, loo akhriyo kalaamka Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad waqti gaaban ku barato Qur-aanka, ka faa'iidayso oo la xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Sidoo kale madarasada Nuurul Islaam waxay carruurta kuu barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka, ducooyinka Ayay sidoo kale carruurta ku xafidsanayaan. La xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda madarasada Nuurul Islaam. Waan rajaynayaa, walaalaha qiimiga lahow, inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna. Aynu ku bilowna dalka South Africa. Sida warbaahinta ay qoraysa, South Africa ayaa waxa uu pressure iyo cadaadis xooggan uga yimid dowladda Maraykanka iyo xulafadiisa, taas oo ah in ay gebi ahaanba ka noqoto dacwada ay ka keentay nidaamka Netanyahu, taasoo ahayd in Israa'iil ay ku dhacday dembiyo dagaal. Dalka South Africa ayaa waxa uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee ka keena dacwo Israa'iil tan intii uu bilowday dagaalkii Gaza. Kadibna waxaa kusoo biiray dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin dowlado ku yaala Latin America, Africa iyo Asia. Dowladaha kusoo biiray waxaa ka mid ahaa dowladda Turkiga iyo kuwo kale iyo kuwo Carbeed. Si kastaba ha noqotee, South Africa ayaa loogu hanjabay isbuucan in la saari doono cunaqabatayn, dhanka kan laga jari doono kaalmada uu Maraykanka siiyo dalka South Africa. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda dalka South Africa oo arrintaa ka jawaabay ayaa gebi ahaanba iska laalay hadalka ku aadan in haddii aysan ka noqonin dacwada ay ka keeneen Israa'iil ee ku aadan dembiyada dagaalka ee ka dhacay magaalada Gaza inay la kulmi doonaan tallaabada. South Africa waxa ay leedahay: annaga wax uma qabanno, waxna uma joojinno in dhaqaale aan helno ama waxna lagu siiyo. Tani dacwada Gaza waxa ay ka turjumaysaa dembiyada dagaalka Israa'iil aan kusoo eedeynay insaaniyad ama bani aadanimo, waana mas'uuliyad naga saaran. Ciddii doonayso arrintaa darteed inay u jarato kaalmo ay siinaysa South Africa ama siyaasadda ay South Africa ay la leedahay wax ka bedesho, diyaar waxaan u nahay 100% inay la noqoto wax walba oo ay South Africa ku caawinaysay ama ay xiriir la lahayd. South Africa mowqifkan uu qaatay ayaa waxa ay ku gaartay sumcad weyn iyo saameyn weyn oo caalamka ku yeelatay, waxa ayna horseed u noqotay dalal iyo dowlado kale inay kusoo biiraan. Xilligaa wixii ka dambeeyey, xiriirka Israa'iil iyo South Africa ayaa aada u sii xumaanayay. Keliya South Africa ma ahayn tallaabada Israa'iil ay ka qaaday in ay dacwad ku oogto, laakiin gebi ahaanba waxa ay jirtay xiriir nuuc walba oo Israa'iil la lahayd, waxayna ku tilmaantay inay tahay nidaam dembiye dagaal galay. South Africa sidoo kale waxa ay digniin saartay oo ay dul dhigtay muwaadiniinta South Africaanka South Africa ka soo jeeda ee ciidamada Israa'iil si calooshood shaqaystayaal ah uga dagaalamayay. Waxayna ku sheegtay muwaadin walba oo South Africa ah ee kasoo noqda Gaza ama Israa'iil la soo dagaalamay, kasoo garab dagaalamay, marka ay yimaadaan South Africa inay sugaysa dacwad, xabsi iyo maxkamadayn. Dhammaan tallaabooyinka ayay reer Gaza ku tilmaameen inay u muujiyaan South Africa guul iyo garab walaaltinimo. South Africa ayaa ku tilmaantay waxa Gaza ku dhacay inay tahay dareen iyaga si gaar ay u dareemayaan, maadaama ay soo galeen ama ay soo mareen gumaysi iyo dhibaatayn aada u daran. Waxayna sheegeen inay dareemayaan waxa ay reer Gaza dareemayaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la leeyahay hal mar ayuu haddana mar kale kala wareegay, inkastoo haddana ninkaa mar kale uu soo kala wareegi karo. Markan wuxuu leeyahay arrintii ku saabsanayd in dagaalka Gaza dib loo bilaabo, aniga Gaza aan gato ama Gaza aan la wareego. Mar wuxuu yidhi Gaza waan gadanayaa. Markii u dambeysay oo la weydiiyo Gaza waa gadanaysaa la maxaa ka jiro, wuxuu leeyahay may, ma gadanayo, wax la gata meesha ma yaalaan kulaha, meeshaas meel dagaal burburi waaye, laakiin waxaan rabaa inaan ka dhigo meel qurux badan oo dalxiis oo loo soo siyaaro tago oo indhuhu jeclaystaan oo maalgashi xoog badan ayaan gelinayaa buu ku leeyahay. Macnaha bariga dhexdhan ay anficaysaa, saasuu leeyahay. Bariga dhexdhan ayay meesha anfici doontaa, dhaqaala ayaan batroolaa ku yaalla, diamond ay noqonaysaa. Diamond, war meesha dadaa iskale, madaa iskale. Markay diamond noqonayso, diamond bay noqonaysaa. Hadday noqotona dad iskale u noqonaysaa. Marka haddii dhul dadkii lahaa xoog loo sheegto ama dadkii lahaa maarata la isku dayo in laga wareejiyo, qolada imaada waxay rabtaan ay samaynaysaa, ay ku hadlaysaa. Hadda saaka wuxuu leeyahay waddamada Carabtaan fursad siinaya inay iyaga soo diyaariyaan xal looga gudbi karo xaaladan adag Israa'iil iyo maaragtay Xamaas u dhaxayso. Haddii xal la helo, dalalkan ay xal macquula aan qaadan karan ay keenaan, waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysano.
Marka albaabkii fursadda ayaan banaynaya, maadaama dalalkan qaar badan saaxiib aan lanahay. Arrintan waxaa keenaa leeyahay mowqif ay qaateen dalalka Carabta qaar badan oo ka mid a, inkastoo dalka Jordan aada loogu dhaleeceeyey, cambaareyn weynna ay kasoo gaartay gudaha iyo bannaanka dalalka Muslimiintaba kulankii uu la qaatay Trump, isagoo weli Trump uu ku adkeysanayay inuu reer Qaza raraya. Weliba waxaa yaab lahayd hadalkii Boqor Cabdalla ee ahaa 2000 oo reer Qazaan qaadanaya ee carruurta xanuunsan uu yiri, ha xanuunsan ha caafimaad qabaan. Trump markuu dhahay reer Qaza waa raraa, ma ilmihii xanuunsan mise horey u xanuunsanaayeen? Horey u xanuunsanaayeen reer Qaza dabcan. Marka 2000 inaad dhahdo xilliga Trump uu qaadana aad baa loo cambaareeyey. Laakiin dowladda Masar, gaar ahaan madaxweynaheeda Cabdifataax Asiisi, ayaa mowqif aan laga filinayn gaaray. Sida aan warbixinteeni hore ku darnay, Siisi wuxuu ku adkaystay inuusan Trump la kulmaynin ilaa inta ay miiska u saaran tahay hadalka ah maaragtay reer Qaza waa raraya iyo Khazana la wareegayo. Hadalkaas intuu meesha lama kulmayuu leeyahay. Macnaha mowqifkaas wax weyn uu Trump leeyahay. Maxamed bin Salmaan oo isagana hal mar 90% iyo warbaahintii Sacuudiga iyo wixii oo dhan olole Israa'iil kasoo horjeeda ka bilaabatay iyo mowqifkiisa Qaza inaysan ka gorgortamaynin, ayna ogolaan doon reer Qaza in hortooda looga maarata xaalufiyo, xoog looga saaro deegaankooda, inaysan aqbali doonin. Go'aamadaas wax weyn saameyn ayay ku yeesheen baa laleeyahay aragtidii Donald Trump iyo digdigtii Aqalka Cad ka socotay. Walaalaha qiimiga laho, barnaamijkeena iyo aroornimo oo aad saaka kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo barnaamijkeena xiga, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.